بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. Wadaadadii dhallinyarada waxay igu soo qoreen laba shay oo waaweyn bay igu qoreen. Waa xuquuqu zawjayn oo aad u ballaaran wey, maalin dhan lagama bixi karo, iyo xuquuqul jiiraan, isagana aad u ballaaran oo maalin dhan laga bixi karin. Wakhtigana way soo yareeyeen. Waxay u horreysiiyeen xuquuqu zawjayn. Xuquuqu zawjayn waa shay weyn oo aad u weyn cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, laakiin annaga way nala yar tahay, wax fudud bay nala tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Nebi Aadam abuure, malaa'igtii wula dhaqan waayey. Ilaahay buu baryay, wuxuu yidhi: "Ruux jinsigaygoo kale ah bal aan isla noolaanno, Ilaahu isii." Ilaahay subxaanahu wa tacaala Xaawa yuu Ilaahay ka soo dhex saaray, feertiisa bidax yaa laga soo saaray. Xaawa wey. Xaawa macnaheed waxaa weeyaa min alxayi, ruux nool baa laga soo dhex bixiyey. Saa daraaddeed baa ragga feeraha midigta ah waa 8, tan bidaxdana waa 7, haween feerahoodao dhanna waa 7 keli wey. Marka Nebi Aadam Xaawa Ilaahay markuu siiyey, wa jacala minhaa zawjaha wa khalaqa minhaa zawjaha, wuxuu ka abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray zawjkeedii oo Nebi Aadamah. Labadood marka xuquuqta u dhaxayso xuquuq adag wey, xuquuq fudud ma aha. Ruuxii si wanaagsan u guto labada jaanib, ruuxii si wanaagsan u guto jannuu ku geli, ruuxii halleeyana naar buu ku geli. Nusuustana way imaan doontaa wey. Waad aragteen dhaqanka halkaasuu ka soo bilaabma wey, qoyska aadamiga halkaasuu ka soo bilaabma wey. Haddaba adiga u fiirso laba ruux oo waaweyn say ku dhaqan lahaayeen. Shay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxanna xuquuq buu siiyey, kanna xuquuq buu siiyey, xuquuq mushtaragna way jirtaa. Xuquuqu zawja calaa zawjiha, gabadha xuquuq bay leedahay ay ku leedahay ninkeeda, inuu ka soo baxo la rabo wey, inuu ka soo baxo la rabo wey. Gabadhana xaq baa saaran ninkeeda u saaran, ayadana inay ka soo baxdo la rabo wey. Xaqa yaa sheeg? Allihii weynaa waaxidka ahaa wey. Ilaahaygi weynaa waaxidka ahaa yaa sheege. Nebi Maxamedna wuu sharxay. Wax fudud ma aha. Xuquuq mushtaragna way jirtaa. Waxaa jira marka, walaalayaal, si ahaan bani aadamku labada lamaana kalama maarmi karaano. Ilaahay subxaana wa tacaala rag keli mu abuurin, dumar ma iska daaynin. Dumar keli ma abuurin, rag kama bixinin. Labadii waa isla abuure, kalama maarmi karaan wey, ma kala maarmi karaan wey. Bal maskaxtaa geli. Midda kale waxa weeyaan zawaajka oo bayna zawjayn, waxaa xuquuqta u dhaxayso raad weyn bay dhaafaysaa, shay weyn weeyaan, raabita oo isku xir ah bayna zawjayn iyo maxabba iyo mawadda. Taa markay saa ahaato, waxaa jira ruux kasta, gabadha iyo ninka, mid walba xuquuqa uu leeyahay, xuquuqta uu leeyahay in la siiyo, kan kale xuquuqta uu leeyahayna aa loo dhiibo wey. Waxaa jira marka, walaalayaal, xuquuq badani ah iyo xuquuq ijtimaaci ah iyo xuquuq maali ah yaa jirtaa.
Waxay dhahaan Soomaalidu gabadha masruuf iyo marashaa la dhahaa. Ma kala kasaysiin? Ahay, kolley dadka isku mid ma aho. Nin caasi baa la arkay oo nushuus ah yaa la arki oo islaanta nushuus ku ah. Naag caasisad oo nushuuso ah yaa iyadana jirtaa. Labadood ciqaab baa cuni wey. Laakiin labada isku fiican, mid walba xuquuqta gudanayo, ka kale aad u gudanayo, jannay ku gelaayeen. Waa cibaada Alla subxaana wa tacaala uu amray wey. Taa waa markay saa tahay. Fayajibu cala azawjayni an yucaashira kullun minhumaa alaakhar bilmacruufi. Labada zawjayn waxaa waajib ku ah mid walba mucaashara fiican inuu ka kala siiyo. Saa daraaddeed bu Ilahi wuxuu leeyahay wacaashiruuhunna bilmacruufi wey. Wacaashiruuhunna ma garanaysaa? Dhaqan cishro fiican kula dhaqo gabadha wey. Adiga hadda Faaduma haddii lagu dhaho iyo Hiblaayo haddii lagu dhahobo, zoojka aad wada joogtiin weli ma orodanteen? Kaal saaga aan orotane suuqan nag nag nag, anaa kaa orod badiyey, yaadaa iga orod badis, weli mis tirahdeen? Nebi Maxamed wuu yeele. Nebi Maxamed maa ka fiican tadi? Subax soo bax Caaisha haddaad ani adi nag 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 way orotay, nabigay ka orod badisay. Sanadkan buu dhahay kaale ani adi waaye, waa isla ordeen, nabigaa ka orod badiyay, tilka ba tilka buu yidhi. Beriga kaa iga orod soo haddaba fiir waan kaa orod badiyey, saasuu dhahay nabiga calayh salaam. Macnaa cishra fiican qalbi yuu bixiyo nabiga calayh salaam. Markaas iyadana qalbi fiican soo bixisa wey. Annaga hadda dumarkeenna waxaa weeyaan, waxaa la arkaa inay tiri kan wuu ku furiye hadda sii un lugaha ka sii goo, qalbigaa wax kaga jir shaki maya, kan kol dhow waa lagu furi. Saa daraaddeed marka cadow ahaan qab qab, marka saas dhaqan ma aha taas wey. Sharcigana saa Ilaahay muu sheegin. Bal adi fiiriyo, cunug yar oo gabar yar ah oo aan yarota jir ama 2 jir ah, meeshaa hadday dharaamantaho, ummaddii oo dhan baa warmarada xiro nayaa hoy gabar yaa la dhihi. Habart ma ogosho bannaanka inay joogsato. Ruux weyn oo weyn oo weyn oo guri galay ka warrama wey. Guriga see waa xaalkiisu? Guriga ma wax fudud baa? Wax fudud ma aha. Waxaa fiican walaalayaal, haddaadan dhaqankan adi xuquuqtan ku saaran aad ka soo bixi karin, ama ninka xuquuqta saaran uu ka soo bixi karin, ha isfuraano, ciqaab bay ku gelaayiine. Ayr walaalow aan kala ilaahsanno waa in la yidhaahdo. Waa ilaa macnaha si xun iskula joog, balaayo ku noolow, shaki iyo balaayo ku noolow, naar baa lagu geli weyey. Adduunkana ciqaab baad ku mudatay, nolol fiican maadan helin, aakharana waxaa weeya way kasii daran tahay. Maxaa yeele jidka Ilaahay maad qaadin. Taa intaa weeyaan. Tan kale waxaa weeye walaalayaal, jazaakum Allahu khayr, haddii mucaasharada uu ninka hagaajini waayo oo xuquuqta zawjadiisa uu hagaajini waayo, waxaa imaani adeeg wey, naked baa iman, culays baa iman, hataa ilmihii meeshaa ka beermaan way xumaanayeen, suuqay galaayeen, rabbilkacba wey, way xumaanayeen. Ilmo badanoo xumaadeen waxaa la fiiriyaa labada zawj isqabta wey, way xun yihiin wey, qayli iyo qajajac iyo khilaaf iyo balaaya iyo ishabaar iyo bele soo maaha. Ilmaha ka dhex xumaadeen ilmo qaraar waaye, suuqay galaayeen, hadduu wiil yahay hadduu gabar yahay wey. Ilmo badanoo saa u xumaadeenna waan ognahay wey, oo haddaba lala yaaban yahay wey. Wax kale ma aha, xagga saldhigay ka soo xumaadeen wey. Kuwa kale oo isku fiican waad aragteen wanaagooda iyo sharaftooda iyo ilmahood waad aragteen wey. Xaqiiqatan waa saas waaye. Taa markaan ka soo dego, Ilaahi subxaana wa tacaala wacaashiruhunna bilmacruuf Ilaah yidhi wey. Wacaashiruhunna waa amar, amarkana wuxuu keenaa iltizaam waajib wey. Marka labada jaanib cishro wanaagsan waa inuu bixiyo wey, cishra wanaagsan waa inuu bixiyo. Ilahi wuxuu leeyahay fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira. Hataa haddii karaaha islaantii dhinacaad ka darawdo oo meel ay ka yar xun taho, dhanka kale ka fiicantu buu dhe Ilahi subxaana wa tacaala. Facasaa an takrahuu shay-an, shay waa iska nakira wey, wayajcal Allahu fiihi khayran kaiiran wey. Islaanta waxaa la arkaa inay islaan iska araajo taho oo aad wixii u qaban karinoo gogoshi baa geeda iyo balaayad saaran, gogosh ma hagaajin karto, laakiin baari ma ahee, waxaa ka dhacday how maanta oo dhan markuu la hadlaba way soo ordi. Xagga cuntadii bay ka fiican iyada nafteed wey. Ayada si Qur-aanka Kariimka wayajcal fiihi khayran kaiiran. Ma dhihi karno gabadh waa iska mulluq wey, wax meel lagaga xilan ma jirto. Soomaalida tiraa saas been waaye, ayadda Qur-aankaa la yaalo beenintaas. Ama ahee ilmo qiimo badan oo Qur-aanka Ilaahay ku hamaman Oo gabar wanaagsan, wiil wanaagsan yay dhashay, wayajcal fiihi khayran katiiran. Ma aha, ma la dhihi karo gabadha sideedaba, maya, ma jirto wey. Laa yafraq mu'minun mu'minatan in kariha. Nabiga alay slam wuu sheegay, haddii shay aad ku kaato, shay kale khuluq fiican bay leedahay wey. Waa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruufi walirijaali calayhina daraja. Haweenka xuquuqta ay bixinayso tu la mid baa adigana lagu leeyahay ragow. Xaqa gabadhan waa in la dhuujiyo wey. Xaqa gabadhan waa in la dhuujiyo. Aradbax hadduu yahay, wuu sheegay Ilaahi subxaana wa tacaala, hadday tahay oo muxuu ahay marashadeedii, hadday tahay caafimaadkeedii, hadday tahay ilaalinteedii, giddi waa in la bixiyo wey. Giddi ka kale waa inuu bixiyo wey. Oo cishradaas ilaan wacaashiruudan waxaa la amraya waxaa weeye ragga, hunnana waa dumarkii wey. Idinka bixiya cishro fiican wey. Ilaan waxaa la dhahaa dhallaan raad weyn wey. Hadda haddaad qayli isku dhigtiin oo bababa aad disho oo kur kaga istaagto, hadhow haddaa u yar qosasho, wixii way iloobi, waa iska halmaama, haa, haya haya bay iska dhihi. Marka cishradan ruuxa la rabo inuu xoojiyo waa ninka, oo inuu iskala hadlo. Waxaad arkaysaa rag iska dhirifsan. Maxaa islaantan labadan beri isku dhirifsannahay? Acuudu bikalimaat maadoo raga, maxaad dhirif, maxaad dhirif? Soo islaantan ciddood aad ka soo wadday maaha? Maxaad ka dhirifi? Wa bas maya, 5 beri maana isla hadlin. Ninkaasaa nacas eh, ninkaas ma fiicno. Waxaa fiican ninka maarata oo iska qoqosliyo, hata duu hataa isdilaan waxba dhibaad ka soo qaadayninoo cishrada iska fiicnayna. Doqontiyay ma ani wax weyn maan ku dheh, anisoo adiga kuma jecli, adoo kale maan heli karaa waxba, bas hoostu ka wadi wey. Hataa beentaa waa bannaana, ma ogtahay? Oo adoo kale laa ilaaha illa gaarisoo dhan ruux jooga male oo adig ka qiimo badanba, waa iska dhihi, waa iska dhaafi, bas hadday saasuu i dhehe yay dhihi. Bal taasna ogaada wey, taasna ogaada, idinkaa arki doontiini. Bal taasna ogaada. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: istawsuu binnisaa'i khayran. War haweenka waxaad u dardaarantaan, ragow, khayr u dardaarma. Oo khayrka maxaa waaye? Waad i hagaajisay, cishradii si fiican baad ii siisay, adi baari baad ii tahay, Ilaahay waxaan kaaga baryi maalintaad dhimato jannad inuu Ilaahay ku geliyo. Ha ayuma imra'atin maatat wa zawjuha raadin canha dakhalat aljanna. Riwaaya wain kaana fi sanadi shay, laakiin waan Ilaahay waan kuu duceeyey. Istawsuu binnisaa'i khayran, adoo kalaa bas waa fiican tahay adi. Laakiin culeys iyo gabadhiioo la canaanana iyo ta adoo kale ma dad baa tahay. Rag waxaad arkaysaa gabadh intuu ka boodo hooyadeed aadi wey, hooyo xun baaba ku dhashay. Waa waalid bay u tahay, ogow. Ya wa ummahaatu nisaa'ikum buu le Ilaahay. Hooya wey, hooyuu ku magacaaba Ilaahay. Hooyadii buu aaday wey, hooyadaadaa xumeedbo, ninkaa wuu xun, ma fiicno. Bal taa ogow. Istawsuu binnisaa'i khayran, khayr u dardaarma. Nabi Maxamed baa yidhi sala Allahu calayh wasalam: fa ina almar'ata, gabadhu, khuliqad waxaa laga abuuray min dalacin, feer qalloocsan. Waa feerta Nebi Aadam. Yaa tan dambe saa u taabo, hoos bay ku gashan tahay. Feer qalloocsan baa laga abuuray. Nabi Maxamed baa yidhi sala Allahu calayh wasalam: wa ina acwaja maa fi dalac aclaahu. Weliba fiidan hore yay saa oga soo qalloocsan tahay, yay saa oga soo qalloocsan tahay. Fa in dahabta, haddaad tagto, tuqiimuhu, inaad toosiso oo feerta yar aad, ila waa gabadhi weeyaane, kasartahu, waa jabini. Wa in taragtahu, haddaad ka tagto, lam yazal acwaja, kama zuulayo inuu qalloocsan yahay. Macnaheed waxaa weeye gabadhan weligeed yaa leedahay qalloocsan bo, dee Ilahay baaba ku abuuree. Waa inaad maskaxda geysiso inay gabadh qalloocsan ha qaroofo iyo balaayo iyo wax jinniyo aad ka saynin iyo bes wax un lisdabamarini, taa waaba kugu og dheh. Le ruuxa inaad ku barato inay qalloocsan. Adeed waxaad mooda inaad toosantihiin, ma toosnidiino, waad qalloocsan tihiin. Qallooca laakiin idinku bartaa fiican. Oo gabadh soo acwaj, haa, maxaa bes waa qallooceeda, iska daa, haa, qallooceed waa iska dhaaf. Bal taa ogow. Markaasuu Nabiga alayh salaam wuxuu yidhi: walan tastaqiima laka calaa ariiqatin, inay kuu toosnaato dariiqo fiicana maya, ayadoo bowi waad umaan. Maxaa ku daar babababa, meel wax laga jiro ma ka siisid, bas balaayo war shaydaan baa ku kactan. Walan tastaqiima laka calaa dariiqa. Markaasuu Nabigu wuxuu yidhi alayh salaam: fain istamtacta, haddaad iskaga raaxaysato, bihaa ayada, fastamtic bihaa, iskaga raaxayso, wa fiihaa cawaj, ayadoo qallooc ku jiro, ayadoo qallooc ku jiro. Qallooci way wadataa, haddana wado. Haddii kale haddaad tan waxaan waa Wain dahabta tuqiimuhu kasartahaa wa kasruhaa talaaquhaa. Ninka dhaho gabadhan waaban toosini, waa kala tageen, xaaraan bay ka tahay. Feertan maa jibin, intaad qalloociso meesha dilaaciso maad jibin, xaaraan bay ka tahay. Jibideed nabiga wuxuu yidhi waa furidda wey. Haddii tan haddaa tiro waan toosin, waa la keri waayo waan furay, tu kalaa tiro waan toosin, waan keri waayo waan furay. Maxaa ma Gaaris oo dhan baa guursan rabtaa? Wax dhici karto maaha taas. Raggaa taa ku khaldan. Waxaa fiicneed dhallinyarada, khayr Allaha siiyee, intan inta aan reer kale ahayn iga daa, inta reer kale ee raggood meeshan aa soo tubtaan, ilaan masaladan yay ku socotaa. Saasaa idinku fiicnaa masaladan ayaga hadda waxba ka tan kale ee ragga, tan ayagaa iska leh. Raggii baa fiicnay jaanib kale in la soo fadhiisiiyo.
Way maqlaayeen.
Intee ka maqlaayeen?
YouTube-ka la gelin.
Haa, bes bes, khayr, waa hagaajisay, way dhammaatay marka, ama ayagaba u duuban hayaan dheh. Hayo bes. Marka bal taa ogaada walaalayaal wey tidaa bal madaa inay haweenka qalloocsan yihiin, ragow ogaada, qallooca ku wad oo Ilaahay ogaga baq. Nabi Maxamed baa sheegay calayh salatu salaam. Wuxuu markaa axaadiitan maxay nabiga uu sheegay sala Allahu calayh wasalam? Nabiga irshaadin ummadda u irshaadin hayo oo in ninka mucaamalada zawjadiisa uu kula mucaamaloodo qalloocaas yuu nabiga calayh salaam irshaadinhayaa sala Allahu alay slam. Wuu kuu sheegaya nabiga inay gabdhaha qalloocsan yihiin. Yaa bal ogow. Waxaa kale oo nabiga calayh salatu salaam dabeecada dumarka inay iyadana qalloocsan tahay. Dabeecada feertasay u qalloocsan tahay bay dabeecadoodana u qalloocsan tahay wey. Calaa wej kaamil oo dabeeco fiican inaan laga helin waayo, waa inay sidaa marka lagula socdo. Taasaa naga maqan annag. Waxaan moodaynaa ruux dhan oo buuxo. Midda kale, haweenka iyo ragga waad ogtihiin waa nisu rajul. Hataa ninka doqonka eh gabadha lama ekaan karto. Waxa weeyaan nis wey, labadii gabdhood iyo ninkii baa isku jime ah, fa rajulun wa mra'ataani weeyaan. Oo dhaxalku waad aragteen walaalayaal, ta'khudu almar'a dicfa alunthaa, ya'khudu rajul baan hel dicfa alunthaa. Ninkii qaybta uu qaato laba gabdhood weeyaan qaybtood waaye. Marka maadaama hataa waad arkeen ee caqiiqada wiilka laba naf baa laga qalayaa, gabadhina hal naf waaye. Macnaha waxa weye jeex waaye. Saa daraaddeed bay culamada waxay leeyihiin gabadh keligeed maba socon karto. Maxaa yeelay hal lug iyo hal gacan muu socon karaa? Waa qaybta kale inay hesho oo laba ruux isla socdaan oo suuq hataa leedahayn laba ruux inay hesho. Laakiin gabadh keligeed la maya wey. Maxaa qayb kalaa ka maqan? Waxaa kale oo walaalayaal umuurtu mar hadday gabadha Qur'aanka Ilaahay uu sheegay maxaasin, wayajcal Allahu fiihi khayran kaiiran, intana nabiga uu sheegay feer qalloocsan, labadii waa inaa isku wado. Jaanibka ay ka cunto waa feerta qalloocsaneed wey, feerta qalloocsaneed. Jaanibka ay ka fiican tahay waa jaanibka Qur-aanka sheegayo. Waa inaa saa iskula wado. Marka nin weyn baad noqon wey. Saa daraaddeed Qur-aanka marka gabadha la guurini ninka aayadaha yaa ayuha aladiina aamanu taqullah, yaa ayuha annaasu taquu rabbakum, yaa ayuha aladiina aamanu taqullah, ittaqullah, saddexda aayadood ittaqullah bay ku bilaabanayaan. Macnaheedu waxaa weeyaan nin Ilaahay ka baqi yaa reer dhaqi kara. Laakiin ninkan hadduu Ilaahay ka baqaynin waa khataar wey, wuu iska tumi, waxaa la arka waan furi kan yaan yeel waxaa inuu yidhaahdo wey. Macnaha ruux Ilaahay ka baqi baa reerkan dhaqi karaa oo kala garan karaa qallooci iyo maxaasintan kale ee Qur-aanka sheega wey. Markaasuu isku wadi karaa wey. Reerka marka wuxuu daa'imayaa inay weligood isla noolaadaan, isku duquubaan, isdaa'imaan yay noqona wey. Waxaa marka walaalayaal, jazaakum Allahu khayr, bal ogaada rag maanta magaaladan aan joogno oo fara badan baa yuriiduuna waxay doonayaan alxaalata alkaamila, dumarka ka doonayeen inay ka gabadha ilaa ay toosnaato wey. Maalin walba wax baa lagaaga sheegay, gabadhi baan sidan naho, markaan la hadlabo intay ka soo boodiyo, mar baan kanoo waxaanuu guri muxuu rabaa toosni oo adaba toosneene, ninka naftiisaaba toosneene maya. Marka waxaa loo baxayaa gawaan hadduu dha gabadha ilaa ilaa waan toosin wey, ma jirto waaye. Zawjada marka walaalayaal xuquuqteedu ay zawjkeeda ay ku leedahay waxa weeye an yaquuma biwaajibi nafaqatihaa, nafaqadeeda waajibka waa inuu u joogsado. Hor dumarow dhegaysta, bal wardiid miidan fahmin baan u malayn. Nafaqada ay zawjada zoojkeeda ay ku leedahay waa waajib Allah kor ka soo waajibiyey min fawqi sabci samaawaat. Biilka laakiin ha ahaado Sida loo ragga uu usii kala taajirsan yahay, kan taajirka in, kan mutawasidka in, kan ceerka in waayo. Waxaa jira nafaqadaas waajib. Maanta hadduu ku siin waayo, aakhira waa loo qabsan. Berri waad kuleed. Maalan ka soo qaad 500 inuu bixinaayey, 500-ta maanta si wax ka noqotaba muu bixinin. Berri soo maaha 1000 shilin waa inuu bixiyo. Saa ma ogtiin, dumarow? Ma ogaano. Wax waa wax waajib ah wey. Hataa hooyadii dhashay iyo zawjada hadday isku qabsato, waxaa la siinaya zawjadii yaa la siinaya. Zawjada waa waajiba, tan hooyada waa ixsaan waaye. Ayada haday maanta gaajo ku hergesho, berri unbaad kasii bilaabay 500-tii hooyoy hoobaad dhihi. Tii shalay warkeed ma jiro. Laakiin zawjad soo maaha waajib aw tii shalaad leedahay. Maxay shalay soo maana soo dhaafin? La waan kugu leeyahay min ashareeca. Bal taa ogaada. Bal midda kale, digsi gaar waa inaad leedihiin oo dabkiin gaar uu yahay. Maxaa raashinkan la qaadaya loo qaadaya? Adaa karsan, adaaba yaaba naf eh, soo ma garanin? Waad karsan, aayar baad sub oo waxbaa ku darsani, waxeesani bas. Duqi soo maaha dabkaa keen waayo aan kuu shide. Laakiin waxa yaanan dhexgelina, khatar baaba la arkaa inaan galnee. Bal horta ogaadabal shay aad leedihiin oo xaq ku leedihiin. Waxaan arkay dumar fara badan oo iska sidan ah bas, wadaadka rag buu soo wadan, saxankii wixii bay soo holhooli kadib bas, waxba ooguma soo harin, wixii bay iska cunuun. Sakaraad waaye. Ma garanayso xaqa ay leedahay, ma garanayso wey. Ma been waayo arrintaa? Ma fahansantin mise ma fahansanidino mise wax kalaa hoos ka jiraa? Bal taasna waxa weeyaan xagga waxaa weeyaan nafaqada wey. Xagga sharaabka kadaalik, biyo nadiif waa in la siiyo. Xagga kiswada, aradbaxa, waa xaqa zawjka ay ku leedahay. Adi aabbahaasoo muu ku arad bixin jirin? Ninkanaa ka dara, ninkan waajib waaye, qasab inta adi aad jirkaadan waa in la keeno wey, waa in la keeno wey. Xagga maskanka, maxaa yeele meel bannaan maalisku maya, maskan fiican wey, ama ha ijaaro ama ha dhiso, miday doontaba, maskan fiicanna wey. Saa daraadda Ilaahi subxaana wa tacaala wa cala almawluudi lahu, kan loo dhale korkii waxaa ahaaday risquhunna, haweenka inuu irsaaqo, wa kiswatuhunna, inuu arad bixiyo, bilmacruufi buu dhe Ilaahay. Bilmacruuf waxaa weeyaan meeshaa la joogo waxaa weeye meeqaa gabadha ay ka arad bixi kartaa? 4 bilood markay joogtoba dharka ma in loo bedelaa? Ma 5 bilood markay joogto in dharka loo bedelaa? Bilmacruufida wey. Haddaba curfigaasaa lagu socon wey, curfigaa yaa lagu socon wey, ayadoo hadda dharka iska hahaleynaynin oo dildillaacinaynin oo kharibaynin. Waxaase waajib ah haddana waxa weeyaan dharka asagaa inay ninka u xirato, laabud wey, qasab waaye. Maxaa yeele dharka waa ina adigu adi aad ugu xaragooto asaga wey. Wa kiswatuhunna bilmacruufi wey, wa kiswatuhunna bilmacruufi. Laakiin masaladan aan akrinhayo, aayadda Qur-aanka, wax inuu soo dabamaraan malaynhayaa. Waxaa soo dabamaray dhaqaalihii dumarkaa gacanta ku hayaan. Waa masale kale. Wadaad wax gacan uu ku hayaba maba jiro. Wax baa hallaabay, xaggiinuuna ka hallaabay. Waxa halleeyana waxaa weeye ninka sooma shaqaynayaa, warqaddii lacagta lagu qaadaya, mishaarta keen. Maxaa hadda anaa soo qaaday? Maya, haddii kale madaxey waayo bes hoo saxiixi baa la siin. Gabadhaa dooni bankiga u doon intu way fadhiyaan aan umalay. Innaa lilah. Bal waxa ka dhec iyadana waa tahay. Marka ninkii maxaan dhahnaa soo gad 50,000 ama labaad 30,000 yay soo qaaday, boorsad yaroy dheer bay soo gelisay, korkay jarar kaga siisay bes. Hadhow way imaatay, ma soo qaad? Haa, waan soo qaaday. Maxaa soo gaday? Ayadu weydin maxaa soo waxays de waxna waan soo gaday, hadna wareerinin adi. War hadda balaayo ega nin muxuu gaday ii sheegaya? Qur-aanka seen u wadnaa? Waa masale wey meesha ku jirto. Mid kale ayadana way fiican tahoo, hadday gacanta wadaad sugto bishii biilkeed ah waatan hoo bes yalla, bishan oo dhan ma ila hadli kartid. Aradbaxaa, ilmihii caafimaadkood, adigii kuddi waka ma ila hadli kartid intay bishi ka dhammaan. Soo ayadana ballan laguma kala qaadan. Way la boodee, wixii oo dhan bay uf ka soo dhigtay, biro iyo balaayay kusoo day, qashin waraa waxba ma hayo wey. Bishana kow ma joogto. Maxaa jira? Maxaa jira? Maxay uqaqaylin adi? Ani aday kugu soo boodabo hase shalay somaynan tashanin.
Ayadanaba taasna waa tu kale oo na dhex taallo in la xalliyaan rabaa. Ilaahay marka subxaana wa tacaala saasuu caddeeyey. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, walahunna dumarka waxay leeyihiin calaykum korkiinna ragow waxay ku leeyihiin risquhunna risqoodii iyo wa kiswatuhunna aradbaxoodii bilmacruufi buu yidhi Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Waatan Ilaahayna saasuu yidhi, Nebi Maxamedna saasuu yidhi. Haweenow, shaqada ma oga dambaynaysin rag mise waa maya, mise waa isgarab didnaa? Bal tu kale waa iyadana waxaa ka tiriinba. Hadda markaasaan leeyahay maha inaan idin canaadhayo hoos idin dhigaye, aayaddaan ku socdaa, aayaddaan ayaan fiirinhayaa. Waxaa la weydiiyey Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, maa xaqu zawjati axadina calayhi, gabadha ninkeeda xaqa ay ku leedahay nabigow noo sheeg. Hadda waa rag Ilaahay ka baqay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, an tudcimahaa waa inaad quudiso idaa dacimta markaad quudanayso, wa taksuuha waa inaad arad bixiso ida tagsayta markaad arad bixiso, walaa tadrib ilwajha gabadha wejiga ha ka garaacin, wejiga ha ku dhufanin. Wejigan lama ogolo, wejiga waa meesha maxaa quruxda keenayso. Walaa tadrib, hadda rag waxaa jira inta iskaga dhufan, la wuu diiday nabiga sala allahu alayh wasalam. Walaa tuqabix, hana ceebayni wey. Waa masalo dadka intay jirta maanta waan joogay, hadday waan imaaday maa joogin, yaase guri ku jiri, maxay kabahan laylonka meesha mareen, yaa ruuxan yaaw, waxaan baddan maxaa waaye, ruuxan waa banu aadam, aayar cidda ha joogto, wax kaloo jiro malaho oo dhiba. Walaa tuqabix. Laakiin haddii la yidho cid asoo saakakan ka tagaa ka dhaqaaqdaay, maxaa kugu wacan, intay aaday, mar baan shaqarkaa ka maqlay meel kale, waxaana la dhadhehe, markaasay ciddi isku kacday. La walaa tuqabix lama ogolo, lama ogolo. Telefoonka keenka, telefoonkaa bal hor ii dhib aan fiiriyo inta dada ku jirto. Ninkii wuu kacsaynbo. Walaa tuqabix bay soo geli. Markaasaa ay naskan waa marka waa in la ilaaliyo, si kale waa in loo ilaaliyo, laakiin waxaas faraha badan oo shakiga keeni ayada gabadhina shaki ku ridi maya wey. Walaa tahjur ilaa fi lbeyti buu dhahay Ilaahay, Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Aayadda Qur-aanka wahaajiru wuxuu Ilaahay leeyahay faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic. Haajiridaas waa kan naska xadiidkana fasiri, waxa weeyaan gurigaad kaga dhexaajiri gabadhaa isku dhacdeen. Waxan waa bani aadam, ma ogtahay, isku dhac baa imaaday, ama ayad xaggeed ha ka imaado ama kan kale xaggee ha ka imaadee, wax baa dhacay soo maha. Sariirtaad xag u jiidan, sariirt yaad xag u jiidan, xaggaana oga sii jeesan wey. Laakiin hadalka maya, hadalka dee kula hadashay, haye maxaa tiri, haye waa laga sheekaysan cid, laakiin bas sariirtu xag u jiidan, kabtay ka dhica ka dhacdo ile Qur-aankaa ku dhawaaqay, Nabi Maxamedna waa kan. Laakiin gurigan intaan ka tagan guryo kale allow soo baryi la, allaahuma hadduu reer kale qabo ha waa loo ogol islaanta kale inuu aado. Tani ilaa ay soo noqonayo nusuusnimada ay ka bixi, ninka islaanta kaluu la joogi ee baarida ah, ayadana haddayba baari tahobo waa tahay. Bal masalada aada u ogaada. Waxaa kaloo oo walaalayaal xuquuqta zawjada ay xifdiya, bal xuquuqta ay leedahay gabadha ay ninkeeda ku leedahay, an yacdila baynahaa ya ayada iyo wa bayna jaaratihaa, gabadha kale lala qabo ya waa inuu cadaalad u sameeyo. Ila taas ayadan xuquuq wey. Ragga ila hadda weliba raggan Soomaalida, gabar hadday gabar kale laga daba keeno, taa kale la aadi, tii kale waxaa la leeyahy way duqowdi. Egu hadda berigii tan uu guursanay aya asaa ka weynaa, haye way duqowdunay, asagana ma duqoobay miya? Maya, lama ogolo. Tan iyo taa waa isku si wey lila. Tanaaba ilma badan inay haysato dhici kartaa oo muddo dheer isla soo noolaayeen, xaqa waa inuu ku dadaalo wey. Masalada Soomaalida way ku xun, wuu iska dhaafi. Waxaa la arkaa martid inuu jiifsado, kac waryaa wadaad, kac gurigaa jiifo, waryaa intaan u hagaaji, bas asaga ma imaanay. Arrintaa shareecada ma la ogolo wey. Walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli wey. Falaa tamiiluu buu dhahi Ilahi subxana wa tacala, naanka islaanta yaan laga wada tegin wey, xaqeed ha la siiyo. Marka taasna waxa weeyaan waana midda u daran meelka sidiisoo waa khatar wey. Islaantaa iska dhaafto adduun ma noolaanayso islaanta. Maxaa yeele qalbiga waxaa kaga jira islaantaa kalaa lagaa jecel wey, way dhimani wey, inay waalato derbi ku dhacdaa khatar eh. Xaqiiqatan waa saas. Min misaama waala noon aan aragnoo xirxiran Oo markaad la hadashana ku dhihi xagguu jiraa. Waxa weeye arrintaa ayadana waa arrin khalad ah oo ragga ay sameeyaan dumarka lilaahi hadday qabaan. Waxaan ku jirin hadday tiri wadaad soo dhawow, waan ku fasaxay, raalli baan ka ciddaa kale aado. Sidii nabiga alayh salaam Sawda binti Zamca nabiga Caaishay siisa qaybteeda wey, laakiin markay duqowdo waaye, markay duqowdo waaye. Laakiin islaan oo ilmo dhaldhale in laga tago, waxa weeya nabiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi: man kaanat lahu imra'ataani famaala ilaa ixdaahuma jaa yowma alqiyaamati washiquhu maa'il. Asoo dhinac u jiifo qub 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 oo dhinaca kale ka engege yuu imaani wey. Waa ciqaab wey, waa ciqaab wey. Nabiga Ilaahay buu baryi jiray sala Allahu alayh wasalam. Ilaahayow, wuxuu dhihi jiray oo Ilaahay buu barya: Allaahumma, allaahumma haadaa qasmii fiima amlik, falaa talumnii fiima tamlik walaa amlik. Ilaan jaceylka waa khatare moog labadan ruux, laakiin adi 24-ka saac islaantan, 24-ka saac islaantaa kale, 24-ka saac ha isdabamarinin, nafaqadina ha isdabamarinin, jiifka sidii ha ahaado, jiifka sidii ha ahaado. Laakiin jaceyl baa jira, jaceylka ma la kari karo. Gabadhaa kale aad u yar nugul oo macaan oo qabow, hadda iga ma iga dhammaatuu dhihi 24-ka saac fara badana, maxaa ugu wacan? Ileen taa kale uu ordayaa moog, taa lama kari karo. Laakiin inuu ka tago oo saacadaheedii tan uu siini waayo, la ma jirto wey. Rag waxaan aragnay markay reerkan yimaadaan ay dhahayeen qandha waxaa i saarta kaar kaar, waxba sokorow baa i hayaa ama gaas baa igu kacsan. Waa been. Berrida cabadda markuu xag aado gaas kuma kacsano, waa qabow, waa saas u kacay ficnidii kaal arag. Waa dembi. Muxuu ruuxan saa? Waa laba ruux binu aadam ah, muxuu oo Ilaahay xaqooda saaray, muxuu saa u yeeli wey? Waxaa fiicnay ragga saas inay meeshan fadhiyaan baa ii fiicneede, laakiin ma dhicine. Marka warka taas weeyaan walaalayaal wey. Arrimaha waa arrimo khatar ah, waktigaa ii ciriirinhayaa intaas iyo ina badan oo nusuus fara badan ah oo haweenka xaqooda ah oo ragga ay ku leeyihiin wuu fara badan. Xataa culimmada waxay gaadhsiiyeen ninka asoo gudaa qaab daran inuu gabadha u imaado xaqay leedahay waa inuu si soo hagaajiyo wey, si soo hagaajiyo, wax soo marsado, meelaha cidiyaha iyo balaayada iska soo rifo, waxaan iska soo hagaajiyo, asoo qabow oo fiican oo udeeg ah inuu gabadha u imaado waayo. Weli asoo gobgobgob oo xun oo ay kahani maya wey, lama ogolo wey. Waa jirtay saxaabiyad nabiga intay u tagtay tiri: ninkan ma rabi. Abu Rukaana maxaa ninkan ma rabi. Xataa waxay culammadaba gaarsiinayaanba ninka duu foolxun wey oo dhaqankii uu yar adkaani. Gabadhi way quursad maalan, hadday foolxuntana egaa ha joogto kana ma dhaantee, laakiin ayadii baa wacay oo aad u fiican ku oo kastoo ay nici oo waalidka ha yaa markaas ega saa u fiirsabo wax la fiirin karo maba aho, soma garan maya. Dhaqankii wuu adkaan, waxaad dhahaysaa raalli ahow, aabahayg aaw duqoy kaale, waxaan ma la dhaqan kari ani, maba fiirin karibo. Haye, maxaa rabtay? Maya, adi waxaan rababo bal kan ee naga fur bes. Markaasaa laga furi wey ku fiican oo yar dhalaali yay qaadan markaas saas markaas markaa dhaqankii markaa wuu hagaagi wey. Bal taasna ogaada. Intaa waa intii gabadha xaqa ay ku leedahay zoojkeeda wey. Zoojka isaga xaqa uu leeyahay seeway oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa kan wey. Waa min xuquuq zoojka xaqa uu ku leeyahay zawjadiisa. Horta xaqa zoojka uu leeyahay oo zawjadii uu ku leeyahay baa ka weyn midka ayada ay ku leedahay. Maxaa midka ay ku leedahay? Waa gurigaa uu hagaajiyo, nafaqadaa uu iska hagaajiyo intuu kari karo, kiswadii iyo radbixi. Waa kan wey. Kan ninka waa kan marka kanaa ka weyn wey. Ilaahayna wuu sheegay subxaana wa tacaala: walirijaali calayhina, walirijaali calayhina daraja. Daraja waa dheeraad wey, ninkaa dheer. Ilaan adi intaa iska fadhiisatay, lugaha iska dhaqatay, waa is waxaysay, aayar baa iska fadhiisatay, iska qabaysatay, bes yaa wax ka sugaysaa? Ninkaa qarafleyni wey, safan baa geli wey. Xoogga marka ninkaa saaran waa inay markuu gaajooto lama ogolo gabadhaa biyo ay ku meerato inay waaso, guri maskan fiican, dharkii nink marka wax baa saaran. Asa keli waxaa la rabaa markuu wixii soo raro oo tunkii ku soo qaado, markuu yimaado guriga inaad ka hoos kicina u qaboojiso oo biyo qabow oo haddaay hore aad xarfisay iyo meel qabow aad sii hagaajisay.
Guri aad nadiifisay bas shub aayar iska jiifto, shub waryaa aabihiin soo dhaafa aad tiro. Laakiin Soomaali saa ma dhahaano. Wakaa kii soo socdo bas waxaa saas fiir wey, ma fiicno saas wey. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa oo kale waa Ilaahay uu leeyay subxaana wa tacaala. Waxaa jira marka xuquuqta oo walaalayaal zawjka uu kuleeyahay zawjadiisa, an tudiicahu, waa inay adeecdo wey, fii gayri macsiyatin, macsiya waxaan ahayn waa inay ku adeecdo wey. Ayu shay wey, mar hadday macsiya ahayn waa inay amar faata ay fuliso shay kasta wey, midda u daranna waaye waa inay adeecdo wey. Wa an taxfadahu, waa inay xifdiso ninka fii sirihi. Fii sirihi ma garanaysin? Ha, guriga waxa ka dhex jiro waa inay u xifdiso, waa inay xifdiso. Laakiin waagi abaay xalay wadaadkan gabar kale usii warantay, waxaanaa jiro, waxaanaa jiro, waxaanaa acuudu bikalimaat illah, maya wey, waa shay in la asturo ah. Wa an taxfadu fii sirihi wa maalihi, waa inay u xifdiso wey, wa maalihi waa inay u xifdiso. Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi. Aayadda Qur'anka waxay dhaha culimada xaafidaatun lilghaybi waxaa weeye ninka markuu maqan yahay Nairobi iyo meelo kale jiro waa inay gabadha is xifdiso wey, is ilaaliso wey. Waxaa la yidhi Qur-aanka wuxuu ku dhawaaqay nink markuu maqan yahee, markuu joogo inay isxifdiso lama rabo. Macnaheed waxaa weeye mar uu maqnaa ay nin u baahneed hadday isxifdisay, markay ninkeed uu joogo xifdin maxaa sax gabadha maba dhaqaaqaysaba. Marka fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilghaybi bima xafid Allah yuu Ilahi leeyi subxaanahu wa tacaala. Tan kale Ilaahay nabiga calayh salatu salaam wuxuu leeyahay ina min ashari annaasi cinda Allahi manzilatan yowma alqiyaama alrajul yufdi ila almar'a, zawjadiisa u tagay, wa tufdi ilayhi, ayaduna way u tagtay, uma yanshuru sirahaa, sirtii baa bannaanka la geeyo, ninkiina wuu ka sheekaynaya gabadhi, gabadhiina ninkay ka sheekaynaysaa. Waa shay weyn waay oo xun oo dembi ah, waana dadka ugu shar badan Ilahay egtii subxaana wa tacala maanta qiyaamo wey, lama ogolo wey. Hataa haddii labadan ruux ay isfuraan inaa adig ka sheekayso ninkana naahoyha gacan ha guursani, nin xun way, anaa la jooga intaasoo sana waan kari waaye. Ha, ninkana uu dhaho hoy waraa wiilow gabadhaas yaahuu, taas wax balaaya kugu dhici haddaad guursato, laa, lama ogolo. Aayar soomayna isfurin, farada alla kala dhaqaaqa, alxamdu lilah, kala socda. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin la amartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha. Masale ka culus maa jirtaa? Sujuudda yaa iska leh? Sujuudda Ilaahay baa iska leh. Ruux banu aadam haddaa u sujuudda waa gaalowday, laakiin haddaan ruux amri lahaa inuu dhaha loo sujuudo, islaantaan dhihi lahaa ninkaa u sujuud buu dhahay nabiga alay salam. Saasuu leeyahy Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Tan kale waxuu leeyahay nabiga calayh salaam idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi faabat an tajii'a fabaata qadbaana calayha lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Hadduu ninka reerkiisa yidhi kaale waan kuu baahnahe, ilaa firaashii uu ugu yeedho ay diiddo oo wadaadkii asoo u xun uu baryo, malaa'igtii Ilaahay baa nacalladii gabadhaasi ilaa waagi uu ka baryo. Nacallad malaa'ig baa ku socota. Hadda ka hor nin sheekh ah yaa islaanta nushuus ku noqotay, markaasay diidday. Markaasu wuxuu yidhi ah bismillah, daah ii keen. Daahi buu qaaday, intuu ku xiray geeskaa kalena uu ku xiray, xagguu ka baryay, islaantana xaggay ka baryday. Maxaa baa la yidhi? Nacalladda qulqula xaggeed ha ku daadatuu dhaho. Maxay ani inay isoo gaartaan ka cabsoona, wax buu ku kala xiray, ani allihii alla buu dhehe. Dumar badanoo saa nacallad oogu daadana way jiraan, shaki kuma jiro. Bal ogaada arrintaa ayadaa. Riwaayad kale nabiga calayhi salatu salaam, Bukhaari iyo Muslim, idaa baatat ilmar'atu haajiratan firaasha zawjiha, firaasha zawjiha, firaashka zawjkeeda ka hajirta ka tagtay, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Waxay leeyihiin culimada, islaanta duq hadday rabto ha ahaato, naskan waxaa laga qaadani islaanta hataa 80 jir ha ahaato, duqeed firaash inay kula jiifato. Hadday ka haajirto nahyi inay soo geli, aayar ilmaha kala hagaajisto, ilmaheed kolley way kala tageen kuwaas tageenaya, ayadii asaga isku samaba dhal hayaane, bas aayar firaashkiisa iskala jiifato. Waa naska wey. Laakiin dumarka waxaa la arkaa subxaana Allah, maxaa yaahuya ka dooni way dhihi oo markaa nacalladii maa rabtaa. Wa fii riwaayatin Qaala nabiga calayh salaam wuxuu leeyahay: waladii nafsii biyadi, maa min rajulin ma jiro yadcu imra'atahu, islaantiisa u yeedhan, ilaa firaashihi, fataabaa ay diidayso calayhi, ilaa kaana aladii allihii fi samaa'i samada ku jiray saakhidan mid u caraysan calayhaa gabadha weeyaan, xataa yardaa canhaa, ilaa zoojka uu raadi noqdo wey. Allah u carooday kee waay? Ilaahay goyna waaxidkaaga bas wixii taasinkaraa ku dhacdo, hadday dhimato naar u waay. Markaasaa leenahay ninka waa inuu xaqa guto gabadha ay leedahay, gabadhana xaqa ay ninka ku leedahay waa inay gudato. Labada meel wey, adi keli ma aho. Intii haddaay aan soo wadna naski waa inay la keeno wey. Waxaa jira marka waktiga ay hayaa allihii maadaama uu kuu carooday, ilaa caradaa Ilaahay goormay degi? Sheega bal gabdhow, haddaad dhegaysanaysin xadiidka, goormay degi, goormay xasili? Ii sheeg. Maydan fahmin. Ilaa wadaadka uu raadi noqdo wey, wixii uu doonayo waa inuu helo wey. Maxay sheegaysiin? Waan garan taas wey. Waxaa jira gabdhow imaqla, nabiga calayh salaam: idaa daca arajulu zawjatahu lixaajatihi falta'tiyaha, ha u timaaduu dheh nabiga calayh salaam, wa in kaanat cala tanuuri wey. Ayadoo markaa moofaha intay saa ugu gediso bahashan kiraayad bahashi saa ugu shubtay, in saa loogu walaaqo soomeen, saa loogu fifirdhiyo oo lagu bilaariyo, ayadoo saa kulow dheh naa gabarkaal sug canjeeraan karsan hayaaye, nacalladii baa kugu dhici. Bal waa wax ka dhaw had maxaad ka qosli? Waa caadi, waa ka naskii Nabi Maxamed alayh salatu salaam. Waa inay karaayadda meesha dhigto, haddii arta ha gubato, asaa soo gad, waxba dhibaato ma laha, way dhaqaaqi bas. Maxaa jire? Waa kaa wey, xaaraan bay ka tagey. Maqla marka, afar shay ragow, rag baan la hadlayaa, ragow, afar shay baa kuu bannaan islaanta inaad ku garaacdo wey. Afar shay waa la jafi tii la kari waayo. Afarti maxaa ka mid ah? Tarku ziinati, gabadhi ziinaday ka tagtay, gabadhi maba isqurxinayso, wax unbaa sisi eh. Haye gabar, maxaa jiraa wey? Say kuusoo ani maxaa markaan kuusoo guursanayo maxaan kaa rabi? Ii sheegay. Ul buu qaadan, saddexuu ku dhejini. Bal ogaada, bal taa ogaada, xaaraan bay ka tahay in la daayo. Maxaa howl xun bay keentay. Waa kow. Laba waxaa weeyaan, laba waxaa weeye tarkul ijaabati, ajiibiddii bay ka tagtay. Idaa araada aljimaac, markuu doono ninka, way diiday, laakiin shardi wahiya daahira, gabadha waa inay daahiro tahay. Kaal buu yidhi, waa saasay ista tiri, wuu soo bixi, jeedalkuu soo qaadan, labuu ku dhejin, ayadana ha ka socoto wey. Saddex waxaa weeyaan tarku salaati wey, salaaddii gabadh ma tukanayso. Gabadh maxaa u jiiftaa? Been bay iska tiri, waan tukaday. Dhow baa ka siinay, soo bax horta, kaal tuko anoo ku arkay. Haa, saddexuu ku dhejin, ka soo soco meesha. Kow, gabadhii tarkulqusli can iljanaabati, gabadhii maba qabaysanaysabo. Na gabadh maxaa jira? Adiha nagu qaqaylin, sargaantuu soo qaadan, iyadana waa ku bilaabi wey. Mataa ogaada, shaki kuma jiro, waa idin sheegaya aniga. Kow, walxaydu bimansilati salaad buu yaalla asagana. Gabadhi caadiya qabtay waad kasi waa u biltay saddex, afar, shan, shan bay kaga gu'i jirta ama saddex iyo afar waxay toobo wuu go'e. Maxaa waan qabaa? Ul baa qaadan, la soo qaadan, shaka kuma jiro. Waxan waa dhaqan sharci wey, waxaan ka hadlayno wey. Ushuu soo jiidan wey, maxaa jiraa wey, ayadana wuu ku bilaabi wey ilaa ay qabaysato wey. Oo dambaysada waxaa weye midda afraad, alkhuruuju can mansilati ay ka baxdo bigayri idni, idin la'aan ay kaga baxdo wey. Ayadana waxaa weeyaan ayadoo isla cid kale joogto uu imaan, maash maxaa kaa soo qaad ciddii aawey, egaasuu ku bilaabi. Midda kale waxa weeyaan kenzi, nabiga alayh salaam, kenzi waa maalka faraha badan oo aad dadkay u jecel yihiin. Nabigu wuxuu ku sheegay almar'a saalixa, gabadha saalixada ee fiican, idaa nadara ilayhaa, markuu fiiriyo, saa u fiiriyo, u daymoodo, saratu ay farax gelin wey. Maasha Allah, quruxda haddaad aragto oo cidyaha intay iska gurtay, kilkilaha timaha ka baxaan iska riftay, waxaan oo dhan iska, maxaa idinku dhacay, kaa iska hagaajisay, qurux ma ahee ay dhalaali, uu saa u fiiriyey, maasha Allah, tan maasha Allah. Waxay ku hadashay xaj igee, waata waan ku geyni sanadkan, Waxaasaan rabaa, way dhammaatay. Hooyaday baa waxoogaa 15,000 la siin lahaa, way dhammaatay. Bes hadalkay ku hadasho bes kama soo noqonayo. Maxaa way farax gelisay. Laakiin gabadhii xijaabkay qabtaa, timaha int ka soo baxeen. Bismi illaahi araxmaan, waa khatar waayo, bal ogaada. Bas waaba si kale wey. Maro ay ogeensho iska si dilacsan, meesha ka dilacsan bay xiratay, tii cusubnayd bay moodi. Naa maxaa alla waa iloobay. Waxaa la arkay gabarh marada dhinacan gadisay oo suuq mugdi socoto, jeebabkii bannaanka yaallaan, balaq balaq inta waata dunta soo hoos lama marin jirin. Saa hadday tahay bal suuq mugdi maa wax liska saa la yeel. Egan ciddeedii ku cararay, balaq balaq, jeebkii bannaanku yaalla. Laa ilaaha ila Allah. Egaasaa la yidhi, wadaad, gabadhii aad wada joogteen wataa waa tahay. Taas mid weeyaan. Waidaa amarahaa, markuu amrana, adaacat, way adeecayso. Waidaa qaaba canhaa, markuu ka maqan yahana, xafidatu, ay u xifdinayso jirkeeda. Jirka gabadha ninkaa leh, ma og? Jirka gabadha ninkaa leh waa inay u xifdiso dhakab bas fiicni kaan arag. Xadiidka kale, addunyaa mataacihi wa khayru mataaciha almara saalixa. Marka waxbaa marka waxaad yeelaysaan, dumarow, xuquuqta adi aad leedahay ninka ku leedahay si sharci ooga doono, xuquuqta adi uu kugu leeyahana si sharci ku gudo. Soo warcad maaha? Adagoo Ilaahay ka baqi waad yeeli wayse. Dhegaysta, sisibaa cidda lagu joogaa. Aayar walaalay, ha wada joogina cadaab marta wadaadkaa leh. Nihow, aniga adiga waan is anfici lahaa, Ilaahay aan kacabsanoo ifur isii daa, waan kaa tegi. War soo war cad maaho? Waan kaa tegi walaalow, maya, raalli ahow, ma kula dhaqan kari. Soo war cad maaho? Laakiin ciriiri baan ku wadanaa, col iyo balaaya iyo waxaad arki gabar, haye, assalaamu calaykum, bas aabbahaa aaw, aabbihii xagguu jir, kii kale xagguu jir, magacii ma sheegi karto, Cabdullah ma dhihi karto, bas kii xagguu jir, xagguu aaday raa aabbihiin. Nin baa dhalaadheed wuxuu yidhi, 5 bilood islaanta weligeed wax af ma ii saarin. Maxaa gabdha iyo yaroo yaryaba ay dhashay yaydhi aabbihiin shaa u kariya, waxaasna waxeeya siiya, waaba sii dhaqaaqdaba. Fiir walaalayaalow, bas gaajaa i dishuu dheh, ayadana ma ogto. Ayadaan suuq ku mari, ayadoo canjeero saddex xabba iyo hilibna iskor saaratay cuni yaa soo maruu dhehe. Hadda waa iska qoslaysiini. Masale weyn baa jirtaa. Labada marka labada jaanib marka la fiiriyo, ninka ragga way guteen xaqoodii, maxaa xoolihii baa inii dhiibeen, laakiin midka gudanla waxaa weeye dumarkii. Ogaada, hadhow midda naagshudada ah oo ninkeeda caasiga ku ah hataa janaase laguma tukanayo. Laakiin ninka xun, walaalayaala, sheega, ninka hadduu niigu xun yahay iska fura. Qaadi baa jira, muslimiin baa jiraan. Haddii kale aayar si fiican oola dhaqo. Wax kale ma jiro, wax kale ma jiro. Inaa iswaashana ma aho. Hadda annaga hadda guurkii shareecada Ilaahay waan iskaga tumanhaynaa. Maba ninkii raggana wax inkaaran waayo, iyadoo gabadha u fiican oo si fiican u dhaqaalayni, reer la'aan uu ahayn yuu gabarh guursan, uma sheegayo. Waa dhag, reer buu qabaa baad maqli, haddana islaan kaluu ka sii guursaday. Ayadii tan waa la dhaafe, tii kalena waa la dhaafe. Marka waktiguu igu dhammaaday, waxaan idin leeyahay, wadribuuhunna buu Ilaahay yidhi. Haddiina aad fiican tihiin, raggiinna ma idin taabanayo. Haddaad oo afartii shay aan sheegayo waa lidin garaaci. Garaacaasna hayra mubarix waaye. Haddaba ha la ogaado, waa lagu marjini. Maxaa si ay u barareen meesha oo intii lagu dhuujiyo. Hada wallahu aclam, wsala allah wasalam calaa Muxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin.